Nool Ilaahay baa keenay maksabka iyo darajada iyo madaxnimada iyo wanaaggana Ilaaha qofka makani kara. Qofku Ilaahay makaniyana kama qaadi kartid. Inaad ugu hambaliyeysa wax ka fiicani ma jiraan.
Absolutely. Arrintan kale maxay kula tahay oo ninkan xildhibaankan Dhaashan uu leeyahay 1.8 milyan ayaanu mushahar ciidan ayaan siinaa SSC Qaatumo, ciidankoodiina ay isbaaro dhiganayeen, arkaysa 9 bilood la siinin. Bal beenta iyo waalida walaalo, bal ku soco. Bismillaahi.
Waxaa la yidhi bakayla, waxaa la yidhi wuxuu u duceynaa xayawaanka kale. Marka bakayla wuxuu dadkii xayawaanadii kale u duceynaa, la yidhi baraka Allah idin siiyo, waa yartiina Allah idin badiyo. Marka waxaa la yidhi bakaylo barakada adigu isugu duceeyaa la yidhi.
Wallaahi billaahi, hadda tiyaa socota miya bakeela
Marka checkpointyada yaala wadada Boosaaso iyo udhexaysa Garoowe oo ciidamada gadeedsano dhigteen ha la xaliyo. Markaas kabacdi ha la aado sarinta iyo furumaha ciidamada jira SSC ha la aade. Bal horta kuwa ha la xaliyo.
Waa mahadsan tahay, laakiin wallaahi waa ayaan daro mas-uul dhan intuu meel soo istaago false statement. Yacni waxaan dadka hala yaabinina, waxaan waa waxay anaga 26 sano labada hareeraha naga xiga beenahaasay naga faafin jireen, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa been walba dee annagaa hadda taagan oo ka daba tegayna. Waa mahadsan.
Maya, aniga hal qodobaan la yaabaa, Niciimay, kaama dhex galo. Lama yaabani maxaa la dhihi jiray hadafka iyo aragtida madaxweynahaas uu qabo, laakiin dadka waaweyn oo aqoon-yahanada ah oo Soomaali inta soo labisto suudadka xirta sidii tanag maran loo garaacaa qaw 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 leh ee waxay doonaan aragtidooda aan ku hadlayn oo aragti macquul oo qofka xataa aad sbaysiga tihiin haddii xataa uu wax macquul oo caqligaaga ka gadmi kara uu kuu sheego waa lagu hadlaa. Laakiin dadka laga dhawaajinayo Maxamuud Caydiid oo kale iyo Dhaashan oo kale iyo aniga dadkaasaan la yaabanahay sida ay u samaysan yihiin iyo shakhsiyadooda, personalitygoodu heerka ay isla joogaan aan la yaabaa mararka qaar. Laakiin ninkan fikirkiisa aragtida uu ka qabo SSC kula yaabi maayo, dee waa nin iyo aragtidii hadday u suurta gasho.
Absolutely, waa mahadsan tahay Dr. Cismaan. Dhal Garaad, walaal soo dhawow. Dhal Garaad.
والله بلا ما شاء الله. السلام عليكم أبا.
Calaykum salaam.
الله قد أبدي ربا.
Dhal Garaad, ma joogtaa? Aamina baa kugu xijinaa wax yarsi.
Hee walaale qurxey, waa ku maqlayaa.
Haa baa ku soco.
Haa walaal, see tihiin? Waa ina salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal, alxamdulilah.
Ka sheekeeya xaaladda, waan maqlayaa warkii waayo meeshuu maraya.
Haye, Dani iyo waa aragtay muxuu ah ninkii Cirow heshiiyey, ninkaanu hadda dhahayo 1.8 milyan aan siiyaa ciidankoodii oo lacag la-aan ah. Maxaa ka leedahay arrimahaas?
Oo walaalay, sawka ciidamadoodii ay gadoonayaan oo dadkii shacabka kow kaga siiyeen wadooyinka ay goosteen, kuwa maxaa loo siin waayay? Khaatimo ISIS ciidankeeda waxaa la siinayo.
Shalata nin oo ganacsada ah oo reer SSC Qaatuma isbaaro u dhigteen oo dileen.
Haa, ka tuulada ku dileen ma Dhulbahanta?
Waa reer SSC, haa.
Waa qadhaadhood halkaa gaadhay, waa dab la rabo inuu huriye. Walaal, waxba inama yeeli karaan. Ilaahay unba waxina yeeli kara innaga. Midhka inama yeeli karaan. Cawarana meel baynu saarnay, kanna wuxuu la joogaaba iska yaro, isagaaba qol madow ku xidhan walaale. Marka waxba inama yeeli karo, intaa in laganagama dhimi karo. Nacasyada innaga inagu soo abtirsanaya uun ha inagu soo juqeeyo, kuwa unbaa hadalla dhehdhehi kara oo hadalla waxba inama yeeli karayo, soo ma ogidin?
Sax.
Marka dadka waa dad iska wacawaamiina, waa qadhaadhoonayaan, hala yaabinina. Dameerka buu yidhaan saaranahay dhuusadiisu maxay yeelaysaa ninkii jiray.
Absolutely. Ma waa sidaas ba waa mahadsan tahay. Aaminay, ma joogtaa? Bilan Darwiish abaay ku Aamin.
Abaa waa joogaa.
Haa, ku soco, ku soco abaa.
Taglash tabar gaar waay qaraar buu dhahay wiil kowri. SSC Qaatimay Firdhiye. Ee wuxuu yiri cadowgaaga beerka ka ogsoonow ma eed hayste. Marka waxa waa qof walba calooshiisa unbuu ku tis, ma garad. Ninka hadda dhahayo waxaan la yaabanahay ee dhaadhici lahu yiri inuu Firdhiyaa Muqdisho tagaa biyo. Ma maqashaan? Malay maqlaa? Halo.
Haa, waa ku
Ma leema? Haa, waxa waaye caloosh wuxuu ku tusay wixii caloosha uu wuxuu uurka yaala afka soo xaday reexa marka amarkii la oodan indhaha arkaya ma garata. Marka calooshiisa wuxuu yili Yaquub Siyaad uu soo tufay uu ku tusay. Marka qofka markuu hadlana Ilaahay baa ka hadashiyo. Marka cadowgiina beer ka ogsoonaada. Marka waxa sideeda banaanbo asaga iyo haddii Cira hadday heshiiyeen iyo haddii kale ciday wax ka qaadayaan ma jiraan. Maamul goboleed kama fiicna. SSC Khaatumo hadda la ixtiraafsan yahay oo la aqoonsan yahay. Ayaga waxayba taagan yihiin Soomaaliya waa ka go'nay ba taagan yihiin. Dad Soomaaliya waa ka go'nay dhahaan cid rabta male. Ninkii shalay wadanka usoo halgamay Ilaahay kuma darnaadee. Nimankan waa niman la yaqaano, gobonimada soo dhiciyey oo rag badan ugu soo dhintay, haddana dhulkooda xoreystay oo dhiig badan ugu daatay, ma garat. Haddana diyaar bay u yihiin inay dadkooda Soomaaliyeed wax Soomaalinimada diyaar u yihiin. Annagana waxaan raacsannahay, taageersannahay qofka Soomaalinimada diyaar u eh, dadnimada diyaar u eh, dadkiisa Soomaaliya dalkiisa inuu difaacda diyaar u ah. Annagana qofkaasaan taageersannahay. Dadka qof Soomaali waan ka go'ay, aniga Soomaali ma rabe, Amxaar iyo maxay tahay Garow iyo Muqdisho dadka ku nool Amxaara ii dhaamo qof dhahayo, aniga qabiilna hanaan ku taageero, Ilaahay wuu ugu cadaabaya, ma garat. Ilaahay iyo qof dhahayo doorasho qof iyo codna diyaara u nahay, wadanka inaan dhisnana diyaara u nahay, cadowdu nagu soo duulanay inaan dagaalanaan diyaar u nahay, dhiiggeena u hurno, nafteena u hurno nin dhahayo iyo nin aniga Etoobiya Amxaar iga raacayo iskuma doorsan kari. SSC Khaatumo iyo Firdhiye weligoodna ha jiraan, cadowgooda ha noolaado. Ilaahay baan kuu darnaadee. Rag badanna maxay tahay dheedleedna laguma keenin SSC Khaatumo, waa cayaar iyo caanbooro laguma sooca. Rag baa soo dhintay, dhiig baa soo baxay, gabar baa noo soo dhimatay, takhaatiir badanaa meesha city madaafiic lagu garaacay sida Amxaaro kale loola dagaalay. Waxaasoo dhan waa ognahay. Ilaa cadowgaaga beerka ka ogsoonow, cadowgiina beerka ka ogsoonaada. Harti hartiyo waxaas ma jiraan. Waxayaan been laguu sheegin, waan lagu been guurin. Inta qofkaad la socon karto gaala iyo Islaam ninkii ku ixtiraafsan oo maanta sharaftaada rabaa inaad raacdaa fiican. Ilaa Yaaqoob Siyaad inuu shalina uu dhahay hartiyaa nahay, hartiyaa kaca, maantana uu yidhaah Dhulbaantaa Muqdisho ka degay, Firdhiyaa Muqdisho ka tegay, Hawiye la shiraya aa iga dhaadhici la. Dad cadowga beerka ka agsoonow. Marka annaga aad iyo aad baan u taageersana madaxweyne Firdhiye. Haddana waxaan sii jeclaan lahayn ugu baaqaynaa beesha uu ka dhashay iyo dadka uu xakumo codkooda inay ku ciilbaxaan, codkooda inay ku ciilbaxaan, in haddana mucaarad iyo talafaruur lagu furo oo hadda la yiraha Firdhiye aan ridno, mid kale cusub aan keenno. Taasna waa ina kaga digaa, waa uga digaa dadka dadkan uu ka dhashay ama uu maamul goboleedku u xakumo inay macnaha talafaruur. Waxaan rabaa Firdhiye inay ka dhigaan sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, weligiis ayna ridin, weligood ayagana kor lay ahaanayaan. Dadkan dhan oo booteena gooni u go'an ayagoon la ixtiraafsanin gooni u go'ay le ee weligood adduunkooda saas ku dhamaa. Kuwaana Soomaalinimada ay ogol yihiin inay u dhintaan, cadoweyna ogoleen, gaaleena ogoleen, baktiyeena ogoleen, Soomaalinimay u taagan yihiin. Nimankan waa la yaqaan, Dhulbahanta la yiraa, ma garati. SSC Khaatumo weligeedna ha jirto, weligeedna yay dhicin, weligeedna ha noolaad. Intii anigu fikrada yaa walaal.
Waa mahadsantahay.
Intii fikrada aniga wada qabiilna kuma taageera, Ilaahay ila og. Aniga sagaabiyi Daaroodaan kala nahay, ilaa aad iyo aad noo cajibiyey. Haa, aad uu noo cajibiyey. Waana taageersana, waana raacsana SSC Khaatumo. Maamul goboleed sheegta caasimada Muqdisho hataa hala rara hala geeyaan dhihi lahaa SSC Khaatumo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maya, waaba saas.
Keep going, alle hore u soco. Firdhiyan hala taageero si fiican, Firdhiye garab ha loo siiyo, Firdhiye hala taageero. Taas seetiyaan kula talina insha Allah. Ilaahay idinkiis mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo.
Waa
SSC kor insha Allah.
Wallaahi bilaahi, Isaaqi asdilayna, Isaaqi gabar Habar Awale iyo niman iyo waxay dhaheen war ninkaas ku mintida. Marka dadkii cadowgii ah xabadda isku haysateenba hadday xataa kuu qiraayaan nin karaameed oo maaragtay wax walba kuu wanaajinaya, maasha Allahayo daacad aho. Bal ila dhagaysta kuwii kaloo maseyrlaana waa kuwaana waxay rabaan meeshaan Firdhiye inay ka raraan, ka kaxeeyaan. Maxay u necab yihiin Firdhiye? Muxuu ka wataa? Maxay Firdhiye ugu haayaan? Maxay qalbada uga raacday? Waxay rabaan nin iyaga ka amar qaato, kac fariisa ay dhahaan, maaragta ee SSC Khaatumo maarag jilicsano Garoowe wax looga cuno, wax looga cabo in laga dhigto oo sheekeeya kusoo cabilan darwiish.
Soo kuma sheegin cadow soo maaha.
Marka harti harti iyo daarood daarood iyo waxaa qiira jabaankan meesha kala tagay ilmaha reyaalo. SSC Khaatumo, qabiilkeenu waa SSC Khaatumo. Kusoo cabilan inaad.
War waa idin salaamay akhyaarta qaaliga ah ee qolka joogta iyo kuwa hoos fadhiyaba.
Horta waa sidaa ay gabadha u daartay codkaas iyo kuwa lamida iyo kuwa kasii daran baa meesha yaalla. Anigu waxaan dhagaystay group maaqaan cid kasoo fashilisay kasoo fashilmay oo ay leeyihiin Xasan Sheekh haddii uu magaaladaas Gooja Cadde hadduu ciidan keensado ay raacsantay SSC Khaatumo, toos buu nooga guuleysanayaa, wuu xoogeysanayaa. Waa inaan nimankan jebinaa, waa inaan iyaga kala daadinaa, waa inaan lacag kasta ku bixinaa, waa in uusan Firdhiya soo noqon. Hadday nimankaasu Xasan Sheekh la socdaan, wax kasta gobolada waqooyi uga suurtagelayaan. Ninkaa Xasana waxaa lagu tuuri karaa nimankaasoo laga horkeeno. Haddabay dhagaysta, wax aad naga horkeeni kartaan horta ma jirto. Sida tooska Xasan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye wuu soo noqday. Hadda waqti xaadirkan haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba wuu soo noqday. Saasuu maandeed cusub hadda ku fadhiyaa, cid bedelaysana ma jirto, wax laydinka maqlayana ma jirto, cid haysatana ma jirto. Soomaaliya waa 4.5, 4.5 waa saddexdii dhardhaare ugu waaweynaa iyo Soomaalidan kale, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Hawiye oo dhan wuu wataa. Laba ninoo meel ka hadlaysa waxba ma bedeli karaan. Daarood 80% wuu wataa, Dir wuu wataa. Si toosaba horta kusoo noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa nin geesi ah, waa nin ku dhac leh, waa nin aan gabanin. Horta taaliqa talabaad gurigiisibuu joogaa Muqdisho, waa nin u dhashay, cid ka soo saari kartaa ma jirto. Xamar baan rabaa, Xasan baan eryayaa, Xamar baan rabaa, horta isma qabanayso. Firdhiyaan ridayaa, Firdhiyaan eryayaa, Laascaanood iyo SSC baan rabaa, isma qabanayso. Horta taaliq khudbadda ninkan gabadha usoo furtay markaan imaado kusoo dhawaado, walaalle waa been. Askartoodii Garoowe ilaa Boosaaso lama mari karo. Sida ciidda bay isbaaradii u daadsan tahay, meel aad marta maleh. Askartii oo gadooday, askartii dhaawaca ahayd oo loo qaadhaamayo oo meel walba taallo oo kala qurunta, uusan shilin siinaynin ninka la yidhaahdo Deni. Mushaar lama qaadan, shaqaalaha rayidka muddo 8 bilooda ma qaadan. Meel kasta Daniya ilmihiisaa fadhiya oo ka shaqaysanaya. Marka waxani waa maanweelo, cimri dherar iyo wax lagu jeedinayo dadkan degaankoodii la baabi'iyey ee Puntland marka hore la odhan jiray, haddana burburay. Magaalada Gaalkacyo weydinka arka, xitaa macalimiintii iskuullada la laynaya, cid kastaa la dilaya, qof ku noolaan kara maleh. Annaga deegaankayga wax ma ka fulin karaa? Mushaar nama siiyee, annagu nagu dhex noolaa. Weydinka arka labadii dhinac ee hareeraha kaa xigayba inay baaba'een oo maanta ay yihiin disable. Haddaan soo gabagabeeyo, waxa weeye walaale, dhibaatada isaga hoostiisa haysata buu dadkan laga hadlinaya ee uu ka mid yahay ninka xanuunsanaya ee maskaxiyan u buka ee la yidhahdana Caydiid iyo kac fadhiisa iyo kan iyo waxay ku hadlaan waa hadalka mulaaxa habeenkii WhatsAppka ugu soo sheegto: Xasan yacay, Firdhiye yacay, Khaatuma yacay, lacag baan siiyaadhe, kanaan siiyaadhe. Shaqaalihii baan xafiisya lahayn oo hal guroo villa intii loo kareeyey lagu wada xareeyey. Wasiiradii ma hadli karaan, waa disable. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu dad tashaday baan nahay. Hawada waxaan fariin halkan uga marinayaa ninka maamulkaa xukuma bariga naga xiga. Kuwan wayba quusteen, hadda maba soo socdaane. Waxaan hawada u marinayaa, waxba ma bedeli karaan dadkan aad makarofanka ka dhigatay. Meeshan waa meel adkaatay, tani way dhaqaaqday, tan waa loo dhintay. Shacbiga go-aankooda ka socda, waana inaan horgal la keenin. Ama Saambiya lacag ka soo uruuri ama Imaaraad ka keen, nin aad adigu wadato adig kuu shaqaynaya, no more walaale. Kuwii guulwadaha lagu laayay buu la mid yahay, kama shaqaynaya go-aankaagu. Sidaa iyo nabadgelya, halkaa kusii wada.
Waa mahadsan tahay. Intaan siin Dhakhtar Xasan, intaanan siinin, waa aragtay labada hareeraha naga xiga waa gaajo, waa qaqaawan yihiin, waxba ma haystaan, laba buurooda degan yihiin, waa dad waalwaalan. Waxaas inay ahayd propaganda oo la ogaa kartidaada iyo dadnimadaada iyo aqoontaada iyo wanaagaaga. Marka hadda waxaa noo shidayaa Hargeysa 34 sano kadib gaajada loogu baktinaayo. Bal dhageysta, itusoo itaabsi. Ani waxaan ahay qof oo cadeymaha idiin keenaya.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Sekanka labaad, kolley muhiimadda ugu weyn ee caawa pointigeenna ama hadalkeennu uu daarnaa.
Waxay ahayd ninkaas xildhibaanka sheeganaya ee maamulka Puntland Ferris ka tirsan ee maanta wixii social mediaha ama baraha bulshada uu kaga hadlayey ee ahaa SSC Khaatumo 1.8 milyan kan ciidankooda ku kaabaa. Taas iyada waxaan ka leeyahay, waynu ognahay maanta Puntland Ferris corruptionka iyo musuqmaasuqa ka jira, in iyaga ciidamadoodii xaaladda ay ku sugan yihiin oo dadka dhabooyinka ay u gelayaan oo dadkii barmageedada ahaa ee shaqaysanayay ee safarka ahaa inay dhabooyinka u galaan oo ay ku laayaan mushahar la'aan oo ay iyagu ka maqan yihiin. Taas iyaga waxaan leenahay, war bal kuwaas dayaca sheeganaya 1.8 milyanka sheegaysaan, bal iyaga arag iyo wax u noqoto oo iyagu bal iyaga aragga iyo gaajada haysaha lagaga bi'iyo. Ta labaad waxaan leeyahay, waynu ognahay gobolladooda waxa ka taagan ee xaaladaha ay dee la daala dhacayaan. Taas baa u baahan inay dayac tirtaan oo danahooda iyo waxooda ay dee gashtaan waxaan uu ka sheekeynayo lacagta uu ka hadlayo. Zakanka labaad, innagu waxaynu nahay dad maanta dowlad, hadday noqoto ciidan iyo cudud iyo dal iyo deegaanba haysta, oo deegaankaas iyo dalkaas iyo gobolladaas iyo degmooyinkaaba mabda'a iyo midnimada reer SSC Khaatumo cid kasta ay diyaar u tahay, oo qof walba ha yaraado ama ha weynaado